Muxuu saa u sameeyey, muxuu saa u yeelay, toonna war keeni maysee. War innagoo Ilaahay ugu dhowaanayna hadda maxaynu ka caawin karnaa?
Ma ahane anigan idin hor fadhiya ma fiyoobi. Hooyadeeda waa la'aanteeda waa noolaan la ahay. Nafsiyaddaa tacbaan iga eh, xoogan ku qoslaa, xoog xoog, laakiin aniga kuma jiri.
Maro. Waa.
Aniga gacanteeda waa ka taagtay, kuma jiro meelo kaleeto, qol kaleeto u soo furo ka caawiya. No, waa diidaani aakhriya adduun macabina qofka xaq u soo
Saara abbaay, ma caynin aniga inaa Soomaali la ii maleynin.
Soo qabso.
Adiga 2 isbuuc fiidiyoyadeeda barafida ku jireen.
Adaanu taa baasha hadda halkaa marayso caaqan uga haray. Ooy.
Waa sax, haye.
Maxaa la dhahaa, ii sheeg, habeenkii ma sexda abow, maalinkiina ma sexdo, saasaa isaga soo jeedaa.
Waan gar, haye.
Maanta taleefankayga intaa baaro, WhatsAppka aan galo, lambar maanta aan ta wacdo, halow aa dhaho oo aan dhaho walaal ama hooy ama aabbo ama abbaay, ma jiro.
Sax.
Marka maxaa sameeyaa? Dhimasho dhimasho kama ficno, waa ogax Xamar waxa iiga horeysa.
Haddii dhibasho maaha, brother, waxaa lagu tirahdaa Nairobi dad jooga waa lagugu soo xiray, walaala, waa lagu caawiyey, hotel baa lagu kireeyey, waa laguu soo diray.
Haa, dad Nairobi joogaa buu laiguma soo xirin.
Haddeertaan inaa Nairobi weli aad sii joogta, annagu happy baan ku naha, laakiinse naftaada important bay noo tahay, yacni waa noo muhiim. Markee noogu kaa dambaysay waxaad nagu tiri, walaale, waxaa la i rabaa faamilkayga iyo tolkayga waxay rabaan intay jujuubaan inay Soomaaliya igu celiyaan, taasna ma rabaa tirahda. Hadda maxaa isbedelay?
Sababta loo celinayo maxay tahay marka?
Hadda waxa
Familkiisa wax la xiriiri ma jirto miya?
Haa, may, asaga dee hadalkiisa qofku wuxuu noo soo gudbiyey, hadalka faamilkiisa maana maqal saaray, laakiin walaale, markaan caawinayna wiilkan saasuu nagu yidhi. Wuxuu yidhahdaa waxaan ahay wiil tolkiisa cadow ay ku yihiin oo dhibaato ay ku wadaan, ay rabaan inay Soomaaliya geeyaan oo dhib ay ii geystaan. Marka waa la caawiyey, waa la garab istaagay, Soomaaliya oo dhan wiil iyo garab baa garab istaagay. Ma been baa, walaal macaan? Sii daa, Cabdallow.
Maya Abuu, hoteelka aad degnaa waa laiga bixiyey, dhakhtar la i geeyey, dhakhtarka waa laiga bixiyey, bil kaloo hoteelka ahna waa laiga sii bixiyey.
Waan gar.
Marka aniga afkayga been ma sheegayi. Gabadha oo dhahay walaalkeyna waa gabar ku caawisay aflagaadeysayna way jirtay, gabar eedaday ah oo iyo ayadaa saaxiibo ahaayeen, oo gabadha aniga tikidka iisoo dirtay awalka hore inta aan ku imaada Nairobi, oo in la igu shirqool oo la igu wada la rabay, because waxaa la dhahaa qaxootiga ninkaa ma lagu wadi karo. Sifada keliya loo wadi karo waxaa waaye in Nairobi la keeno, kabacdina dad loo soo diro. 100 qof oo kala duwanaa isoo wacday, lambaradeeda isoo waceen abaaye, oo dhaheen kaale
Sababta oo marka walaal adoo mahadsan, sababta ee dadka familkaaga oo yani maadaama hooyo iyo aabba ee nooleen aadan walaal lahayn, sababta familka kaleeta aa adiga leedahay ay ku raadsanayaan inay ku dhibaateeyaan, inay ku dilaan, inay nafta ku dheefsiiyaan, inay ku shirqoolaan ay u rabaan maxay tahay marka?
Maya, naf dhaafsiisma abaa, nafta maaha. Waxaa waaye meel hal sanad iyo 10 bilood ah waxaa ku xirnaa meel oo Xamar ku taalo, laba lugood iyo hal gacanaa ka xirnaa.
Sax.
Maalin walba dhabarkaa liiga garaaci jiray iyo madax waa lagu figeenaa. Xabadkaas markii lagugu istaajiyo, meeshii markii dambe waa ka soo waa ka baxsaday. Haddana meeshii
Sababaha oo waxaas walaal, sababta ma ii sheegi karta adoo mahadsan? Yani su'aal lo sababaha waxaas dhibaato dhan lagugu sameynayo, maadaama wiil oo waalidkiisaba dhinteen aad tahay oo aan famil lahayn, hadday wax kuu qaban karin, sababta intaasoo dhibaatooyin kugu geysanayo, lug iyo gacan lagaaga xiraayo, oo ma waxaa haleysaa jiro, ma waxaa geysataa jiro?
May abaay, may, wallahi xaraam, mar hore imaan lahayd social media.
Okay, sababta ay kugu sameynayaan maxay yihiin marka?
Adaa ku haysta ee ninka Cabdalla la dhahow, horta niyahow magac inaad bedelatay wax kuu qurux badan maaha. Magac laguu garanaya hadda waxaad u bedeshay kolba meel inaad tagto dadkii hadal ku tuurto. Niyo run baa fiican in lagu caawiyo Soomaaliga ku istaagtay.
No, no, anigu wejiga kaamirada ma fura lahayn, kaamirada ma fura lahayn abo.
Sug, sug, ma ii sugaan kon dhamaystee. Horta waa lagu caawiyey gabadh muxsinadoo la wada garanayo, way garanaysaa Saara, gabadhan qolka lagaga caawiyo dadka Faadumo waa garanaysaa. Gabadh muxsinadoo kale ku xidhan oo la wada yaqaano oo muxsina oon weligeed social media soo fadhiisanin baa caawisay.
Faadimo.
Wuu aflagaadiyey, macal ubadkeedu u dhadhacay, iska daa iyada ubadkeedu caayay, qolkiibu ku noqday. Waxaa la yidhi niyow waxyaabo badan oo beenaad noo sheegtay, maanta kadamba kuma caawinana, falilahi alxamdu.
Abo, maxaa
Hadda wuxuu yidhi ma noolaan karo qof muslim oo iimaan le miyaad ahayn horta?
Waa kaadi, waa la caawinayaa, saas maa Goday, u kaadi Goday, waa la caawinaya kaadi, walaal, walaal, u kaadi, walaal, u kaadi, saas maa.
Ukaadi maya maya.
Aan hadalka kale helno goday iyo seero iyo ilmaada reyaal, bal wax yar ii kaadiye yaan isbarbar yaacayna.
Ma ii kaadsha, ii kaadsha Goday, inaad arag wax uu sameeyey wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, dhibaato male, waa wiil Soomaaliyeed.
Bilis waa hadal. Maya, maya, maya. Ee Goday u dayay hadalka ka dhegeysta bilis, idinkoo mahadsan halaha iskaaga dhegeysta.
Haye, waaye, haye, waan jooga
Maya, fiiriya, qodob baan qabaa,
Wiilka
Saare, aniga laftigay waan
ilmaada reyaal,
caawiya anaga
joogaa,
hadalka aanu kala helno.
diyaar looga
sida sida.
We don't need to be negative.
Yaasiin haliyaha ma soo qabta ma dhihi lahayn, aniga ma soo qaban lahayn, diintu caaya la dhahoy hooyada fadhiya.
Dhegeysta dee dhalinyaro, dhegeysta horta, dhegeysana bikulli ixtiraam.
Hadalka haliska dhegeysta idinkoo mahadsan.
Innagu waxaan isku jiijiidna ma jirno. Wuxuu sameeyey, wuxuu yeelay iyo nina kan waa mental, ninkan waa xanuunsan yahay maskaxiyan weeye nina kan niyo waxaa la isu yeelyeelaya
abo dhegeyso Goday, abo,
Goday ku soco walaal.
nina kan.
hal midaa kuu sheegaa. Maanta aniga khalad waa galay, ma diidani. Gabadhaas walaashay iyo gabadh eedaday oo isla joogaan Maraykanka, isla joogaan, maxay damceen ina lay dhaho ninkan gurigaa la siiyey, shaqaa la siiyey.
Oo been ah, waxbana la iima qabanin, wax la isiiye ma laha. Soomaalidaasaa dhex imaaday. Soomaalidii marka gabadhii marka waxaan dhahay beenaa iga sheegtay, kabacdina raaligelinaan ka bixiyey. Qolka hooy Faadimo imaaday, waa raaligeliyey.
Dhegeyso Yuusuf ow, dhegeyso.
Haddana mar kale imaaday waa
Magacaagu soo adiga Yuusuf maaniyo?
Ha.
Cabdalla waay.
Cabdallah.
Cabdallow, aniyo Soomaali mid baan idin sheegayaa. Anigu dadkaa xanuunsan ama psychology waa waxaan cilmi ahaan Ilaahay baray, waana u soo shaqeeyey. Dadkeena Soomaaliyeed hal dhinac baan wax ka eegnaa, uma baahnin. War hadalkan haddaa idin yidhi xaggee idinka maray, ninankan waa xanuunsan yahay ama waxaa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay. Ninankan idiin muuqda ee halkaa wejigiisu, wejigan waa baasaboor Ilaahay. Wejiga qofka baniaadanka wuxuu uga soocay oo wejiyada u kala duway waa noloshiisii weeyaan. Ninanka naftiisii noloshiisii baa meesha yaal. We don't need to look, macnaha waxba kaba soqod, waaba waalan yahay baan ku yidhi. Muxuu saa u sameeyey, muxuu saa u yeelay, toonna war keeni maysee. War innagoo Ilaahay ugu dhowaanayna hadda maxaynu ka caawin karnaa? Cabdalla, dad walaalada Soomaaliyeed baa halkaa jooga. Haddaad xanuunsan tahay, Ilaahay ha ku caafiyo.
Aniga abow Yaasiinow, horta abow
Waxaad cunto ma haysataa adu? Qutulyoomka wax walba ugu iibsan.
may walaa, xaaraan xaaraana iga tahay. Cunto ma baahdiba, baahi ma i qabato.
Lambarkaaga soo yeeri, hoosaa lagu soo qoro.
Qofka markuu baahi qabato oo
Hay Yaasiino, Yaasiin, wiilka hala caawiyo. Tan diinta oo caayine, tan bini'aadamka oo soo caay dhan iga dhaaf. Ani qolkayga in lagu caawiyo.
Hadduu waalan yahay ka war, hadduu waalan yahay ka war,
Waa la caawinaya Saaray,
xaraam calayk.
saar.
dhibaato male, asagoo caynaya nima arag wiilkan, asagoo la caawinaya arka Saaray, ma garata walaal macaan?
Abaay Saara, abaay Saara, dhegeyso. Saara abaay, dhegeyso.
Hala
Wiilkan asagoo la
Ani hadeertaa ani
caawiyo.
caawinayaan arkay.
Diidani tan diinta meel hala ii saaro, tan qof diinta qolkayga in naclad Ilaahay
Walaal may, taas maana maqal, wallaahi weligeen ma
Kalaasig soo qabo.
iiga dhacdo ma rabi ani anaa.
maqal kowdhe.
Saare, dhegey Saare, walaal dhegeyso.
Maya, saas maaha Saaray, qofkaad caawinayso
Saare, walaal dhegeyso. Saara dumaashi,
Saara, dhegeyso abaay.
Ilaahay dartiisa ku
Walaal soo
aan ku saxo
caawinayso
Hal mar hadlo,
qabso,
walaal.
waa sadaqo, waa
hal mar
anaa ku
sadaqo weeye.
jaanis sii. Saara, aniga caawa ku hor joogo walaalka ah, hooyada dhib la'aan dhashay.
Kalaasig soo qabo, kalaasig Saara.
Galaasig soo qabso walaal, maku arkooye, ma arkooye
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Meega isii please, hal hal qofa loo hadlo se u fahmo wiilkan abu.
Hal mar Saara abaa, anigaa ku hor joogo walaashii hooyo la'aan dhib la'aan ku dhashay aa tahay. Qofka muslimka ah khada wuu geli karaa, wuu ka dhici karaa, gaf wuu ka dhici karaa.
Diinta inaa qatac ku gashid kaama qaadanaya walaal, iga raali noqo.
Maya, usug, usug, usug abbaay Saara, hal mar hadalka ayar dhameysto, hadalka ayar dhameysto.
Nacalad Ilaahay iiga soo dhacdo diyaar umiihi xadiis salaad diinta Ilaahay
Ani weligay diin
Intaa lama yar qaban.
qataa maro agteeda ka yahay, iga raali noqo.
diin weligay diinta weligay ma ku fekerin xataa.
Mudgal, anaan la hadlay mudgal. Cabdalle mudgal, adiga mudgal walaal, mudgal waaya. Saaray, ma maqashaa walaal macaan?
Haa.
Walaal, wiilkan horta waxa weeye meelo badan buu yimaada, waa la caawiyey kowdhe, dhibaato badan buu sheegtay.
Ay. Ay.
Soomaalidana waa dad Soomaaliyeed, waa isku wada danqadaan, waa dad iscaawiya.
Ay.
Waxa weeye wiilkan dhibaatuu sheegtay, maantana hadeertan wuu joogaa, wuuna hor imaaday, laakiinse waxa weeye wiilka yidhahda diintuu caayay waa classic.
Ay.
Okay, Allahu aclam, Ilaahay baa og, anna horta ma ogin, laakiinse qof adi marti kuu soo noqday oo ku yidhahda waa baahanahay, waxa weeye Ilaahay baad ugu agdhowaanaysa.
Yes.
Horta wixii la bixiyo qof kasteeta uu soo dirayo ajir baad ka helaysaa, laakiinse asaga iyo camalkiisa horta waa mid gaar ah, adigu taas caleyka dushaada maaha.
Aniga muslina ahay, diinteeda inaan
Aadhameeya baa ii kaadi, aadhameeya horta
Weliba aan kuu saxee, Kalaasig wuxuu yidhi, weliba aan idin saxo, Saara
no.
ii kaadi.
iyo Seero, aan idin saxo. Kalaasig wuxuu yidhi ninankan waxbaa laga sheegay, waa la maagay, caradii buu sidaa yeelay.
Haa,
Walaalayaal, mid baa jirta, ninka kan wejigiisiyaa meesha yaal. Haddeertaa qof waalan hadduu masaajid iska daa, qof waalan, qof qabi ah oo aan diinta aqoon ba masaajidka intuu yimi ku kaadshay, markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam hala daayo.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Beydkii Ilaahay buu ku kaadshay. Ninankan waaba waalan yahay baa kaba soo qaad, waaba waalan yahay dee.
Horta
Nin yar qaba maaha ilan xaaladaha qaar.
waayo, horta Yaasiin, horta waxa weeye qof noo yimaaday oo ma taqaannaa marti soo noqday ama qolkii yimaaday oo yidhahdo waa dhibaataysana, in la caawiyo horta waa waajib weeye. Qof kastoo wax haysta ama awooda inuu wax siiyo horta waajib weeye, kulligeen waajib bay nagu tahay. Okay, intaas markaan ka soo tagno, war wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, dhibaatuu sheegtay, wuxuu uu tirsanayo ama waxyaalaha uu sameeyey, waxyaalaha ka yimaaday laga yaabaa inay noqoto waxyaalo ma taqaannaa qofkaas asaga ahaan ay ku kaliftay dhibaato male taa. Hadda waxaan taaganahay, warniyow maxaad u baahantaa brother? Soomaali inaad way ku aragtaa.
Hadda marka qof walbo diintiina ku soo gafa haddaa dhaadiin maskaxiyana dhibaato u geysatay.
May Saaray, dee walaal
Ninka qofka
Horta iga dhib badan, idhegeysta
ma ogid
caawinaad buu
walaal,
wallaahi.
bilaabay, iga daayo
idhegeysta,
Saaray
dooda bixiyo.
idhegeysta, idhegeysta.
dhegeyso, Saaray, Saaray dhegeyso.
Hal mar ma idhegeysan kartiin?
Caawiye.
Waa idinka aamusnay. Ma idhegeysan kartiin? Ma idhegeysan kartiin? Nin rag
Haye, soco.
Waaya
waaye, anoo naag e maaragtay, walaa hooya haysanin, walaa aabba haysanin, walaa walaala haysanin, cunug wato hooyo oo dhibaateysan ay isdhegeysano.
ogaaya, weydii Saaray, warayso, muud baan gelaynaa, warayso walaal.
Haddii kale waa idin wada dejinaa, keligeyga hadlaayo i wada dhegeysta.
Haye haye walaal, warayso.
Dhibaato aan soo marin ma lahan, dhibaato aan soo marin ma lahan. Qof bini aadan adduunka saaran oo nin rag oo u dul qaadan kara inuu dunida ku nool yahay maba umaleynaybo. Xanuunaa la noolahay oo 12 sana aa la noolahay, aabba la'aan ku ahay, hooyo la'aan ku ahay, walaal la'aan ku ahay, haddana aan xanuun la noolahay, aan cunug hooyo u ahay.
Tahriibka aan soo maray bacaa lagu seexdaa. Gal Googleka ku qor jasiiradda, waxaa ku qortaa Kios iyo jasiiradaha oo dadka ay soo mareen Gariiga ku qor. Bacaa dhex seexanay teendho anoo balaa dhiiga isbitaal jifo dhiig lagu shubaayo. Weligay diinteeda maan ku gafin, weligayga Ilaahay kuma xadgudbin. Maskaxiina oo xanuunsanahay iyo walaal iima joogi oo shalay u dambaysa musqushaan ku dhex oonayay sida wax waalan oo kale ahay. Intaa idin hor fadhiya aa qoslooya ii jeedin ma ahane, anigaan idin hor fadhiya ma fiyoobi. Hooyadeeda waa la-aanteeda waa noolaan la ahay. Nafsiyaddaa tacbaan iga eh, xoogan ku qoslaa, xoog xoog waa dhararaa. Goorme dad aan hor imaadaa aan iska bixiyo cidlada aniga ku jiro, dhibaatada aniga ku noolahay? Qof bini aadan inuu adkeysan kara adduun korkiisa inuu saaraya u malaynayay. Haddana weligay diinteeda kuma gafin, Ilaahaygayga kuma xadgudbin, rasuulkayga kuma xadgudbin calayhi salaatu wasalaam. Qof walbo diintiina ku xadgudbo, haddaa dhahdiin qofkan wuu jiran yahay haloo mootiyo, cid diinta ixtiraamaysa ma lahan. Gaalka oo gaal ah diintiisa meel aan saarnayn aa kaa qaadanayn inaad diintiisa lagu xadgudbo. Wiilkan inaa diyaar ani iyo Codkeyga inaa ku caawiyo diyaar u ahay, laakiin qof diinta ku xadgudbo qolkeyga in lagu caawiyo diyaar uma ihi.
Saaray, Saaray, walaal horta fiiri, Ilaahay ha ku caafiyo. Saaray.
Aamus gabadha ha hadashay abo aamus.
Waa sax, waa sax weeye, sax weeye, sax weeye.
Qof oo diinta ku xadgudbay qolkeyga in lagu caawiyo diyaar uma ihi.
Abo aamus ha hadasha gabadha.
Walaal, iga raali noqo. Sadaqada dhinaciisa iga soo gelaysa uma baahni, meel kale Allah iga siiyo.
Kaadi. Horta Saaray firi, qofka mu'miniinta ah firi, mu'miniinta dhibaatay marta ikaad waree mudgal.
Ma caynin abay, ma caynin.
Saaray firi, wixii ku soo maray waxa weeye qofka ehel jannada adduunka dhibaato ku maraa. Walaa horta Ilaahay ha ku caafimayo, ha ku caafiyo, caafimaad iyo siraaca Ilaahay ha ku siiyo. Waa lagu soo duceynayaa. Qolkan waxaa saaran 2800 baa saaran. Ilaahay ku caafiyo adiga soomada garan. Middaas markii laga soo tago, wiilkan adiga hadeertan qolkaaga jooga waxa weeye qof baa ahaan hadduu ku yidhahdo hee caawiyo, anigu horta kuma arag ninkaan asagoo diin caynaya. Ilaahay bay ka tahay ma arag.
Ninkii ku arkayaa saaran maxaa ee kalaasika saaran, kalaasika maku cadano Ilaahay iyo rasuulkiisa ilo
Yaa.
Balsharo, kalaasigu dhib, kalaasigu hadalnaada.
Arag ha cadeeyo, ha cadeeyo. Diinta Ilaahay
Diinteena maxaa u
Waaye.
dheeldheel maaha.
fududaysinina oo qofka walba oo ku xadgudbi karo?
Diinta Ilaahay dheeldheel maaha.
Waaye, waa bes weye marka waaye.
Diinta Ilaahay ciyaar ciyaar maa, niman ragaa Ilaahay idinka dhigay, maxaa u fududaysanaysa diinta in lagu gafo?
Walaal Saaray, diin saas ma aha wallaahi. Saaray fiiri, qofka bini'aadanka ah hadduu baahan yahay, hadduu dhiban yahay, qofkii caawiya Ilaahay baa kala xisaabtamaya asaga iyo yaqiintiisa iyo wuxuu yahay.
Anaa muslin eh, kaama yeelin taas, kaama yeelin.
Waa taas weeye diin. Waaya Yaasiin oo adaa diinta yaqaanee, bal intaas inaad noo biyaani classing ha soo qabsado.
Banaanka iga mara, banaanka ha iga maro. Ilaahay ala xisaabtama, wuu ku diiday, banaanka ha iga maro, laakiin aniga kuma jiri. Aniga gacanteeda waa ka taagtay, kuma jiro meelo kaleeto, qol kaleeto u soo furo ka caawiya. No, waa diidaani aakhriya adduun macafina qofka hal fiyoor u soo diro,
Saara abay, ma caynin anigu aniga diinta
Soo qabso classic oo hadal.
hal fiyoore qofka soo diro aakhriya adduun waa u
islaamka
Beenaale.
haystaa, ma cufinaay. Waalidiintiina Ilaahay uma naxariisto oo idinka Ilaahay idinma naxariisto. Stop. Diinta qof ku gufa
Khiyaanta joojiye.
Ukaada waxba maba ogin bee, ukaada walaal, isku
idinkama qaadinayo, waa diiday.
May Saara, Saara walaal, stage waxba arkayana jooji adiga, stage dumashi.
mid baa nahay, ukaada Saaray horta hubsimo hal baa la siistaaye, sii daa waaya classic oo sii
Kalaasiko
May fiiri.
daa.
waa taagan, kalaasiko muudka ka soo bax walaal.
Fiiri, dhegeyso, aniga meeshu diinta ku caayayey waxay ahayd liveka Deeq Geesood, waan daawanayey. Dad baa caynayay, commentiga lagu caynayay, dad daaqada saarnaabaa ninkan caynayay. Ninkan ninkan
Abo Classic, maxaan dhahay? Hal mar dadka u sheeg waxa aan dhahay.
Hadalka ha dhegeysto, hadalka ha dhamaystiro, sug.
ninkan nin
Muudgalniyo classigow, inaad wixii dhacay noo sheeg, hal iyo hal noo sheeg.
dhegeyso adu maamusisaa waaba wadaabe maamusa beer mood gal please.
Ilaahay baana maqraati maqraati ah, sii daa.
Ninkan hiid baa gaarsiiyey meeshuu gaaray, wuu fududaaday, diintii buu caayay.
Qool ha u sameynin, qool ha u sameynin.
Fiiri ma diintii buu caayay wuxuu yidhi, dhegeyso, diintii buu caayay.
Saa wax u jira ii sheeg. Diintaad hiid ku gaarsiin karta ma jirto, qool ma ribaani.
Wuxuu yidhi anigu diintiina maba haystaba, yuhuud baan ahay buu yidhi. Muslim ma ihi buu yidhi, aniga Jewish baan ahay buu yidhi. Deeq Geesood wuu joogaa, wuu nool yahay, asxaabtiisii waa nooshahay, kulli wuu ogyihiin lifekiisa ahayd.
Okay, kasta aniga muslim mii yahuuda ahay bas le moo dhahay.
Saara dumashi, Allah ku xafido, wax yar u kaadi, wax yar u kaadi.
Diinta muslimkana wuu caayay, diinta muslimkana wuu caayay, diintiina waxaa ku sameeya buu yidhi.
Subxaan Allah.
Ma sheegi karo ilan dembigaa ku imaanayo, muslim waaye.
Waaya Yaasiin oo adigu qaado walaal, Yaasiin oo adigu
Okay,
Yaasiin dumaashi
qaado
hadalka aanu kala
walaal waa
intaas
helno.
dhegeysanaya.
Saara, wax yar ii aamus, dumashi, wax yar ii aamus, wax yar ii aamus.
Saarana ha qaadato, sii daa, sii daa. Anigu waa soo afjaraynaa insha Allah tacaala brother, waa adigu 2 minute sii daa Yaasiinow.
Eh, Yuusufow, Yuusufow, ma markii kugu horreysay aad kaamarada furataa?
Yaabu may. Ani diin islaam ma caynin weligay, ma caynin weligeyna, kuma fakirin weligay, xataa maskaxdeyda
Adiga diintaada haysta waa diintee?
Walaal,
ma ku soo dhicin.
Adigu diintaada haysata iyo walaal Sahara de walaal inaad dumashi ixtiraam cabaar baan idin
walaal, fiiri, qofka bini'aadamka qaladkaas waa gala markuu dhaho macquul waaye. Qofkii diinta
Abbaay Sahra, Saara,
dhegeysanayay. Ma degaan.
joogaa meesha saaran waa inkiroo saaran.
Sahara, bikulli ixtiraam dumashi, cabaar baan ku dhegeysanayay, aan la hadlay ii
Saara, xaraam calayk, wallaahi weligay xataa maskaxdeyda ma ku soo dhicin,
Maxaa dhahay dumaashi?
War adigu waxaan ku weydiiyey, Yuusufow, waxaan ku weydiiyey, adigu diintaada haystaa waa diintee?
ma ku fikirin xataa. Ha walaal. Diinta muslimka, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Shanta diir islaamka: ashhadu an laa ilaaha ila Allah Wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah, iqaamatu salaa wa iitaau zakaa wa sawmu Ramadaan وحج وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Bala shahaado. Maxaa kugu kalifi kara inaad diinta caydo?
Wallaahi weligay xataa maskaxdeedu ma kusoo dhicin.
Haddii walaal Classic waa ninaan garanayo.
Afkayga inaan ka sheego iska daa.
Classic waa qofaan garanayo, dad badan oo markhaati furaya way joogaan. Marka maskaxdaada ma joogin miya adiga?
Balwad
Xaraam caleyk.
Ay ku dhaaro inaad tahay qof muslim, brother, ku dhaaro inaad tahay qof muslim saddex.
Wallaahi Wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaan weligay diinta caynin islaamka.
Hal su'aal weydiiyo Cabdallah. Cabdallah,
Qof bilaadan been kaama sheegi karo boowe.
adiga ii kaadi, ii kaadi, adiga oo dhib sheeganayo, ma jirtaa maalin in Snapchat
Nin oo waa kasa
Maasha Allah, maasha Allah.
qof kaaga soo diray
qofka oo sheegaya
Waa bas weeye.
qofkii uu kusoo duubay adoo meel shiishada fadhiya, ma jirtaa?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Deeq Geesood ma kasaybeen.
Ii kaadi, ii kaadi Yasiinow, adoo shiishad fadhiya in lagu soo duubay ma jirtaa?
Calayhi salaatu wasalaam sala allahu wasalam. No, xaraam wallaahi.
Haddaba dhegeyso walaalow, run baa fiican Soomaali markaad run u sheegto ku caawin.
Waa idinka dhex gelaya hal mar baa idinka dhex gelaya.
Dhegeyso.
Qolka Deeq Geesood iyo qolal
Ii kaadi, ii kaadi.
Meheete qofku waa la
kale
Golden boy hal mar hudeeye.
weydiiyey, Yaasiin waa weydiiyey, ma garatay?
ma Ma qolal badan
Dee qofka hadduu shiishe cabay wuxuu sameeyey asaga iyo Ilaahay ba u taalaay. Bal horta dhegeysta insha Allahu tacaala.
Balwadiisa sida u taallaa.
Walaal haa walaal, hadda qofkan in la caawiyo,
Ani balwad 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 ma yani
Balwadiisa daba taala shaqo kuma yani.
Soomaalinimo lagu caawiyo weeye.
Ha, waa balwadiisa, waa choicekiisa.
Ani hadarta abbaa Saara abbaa waxaa
Haddaba waxaan idin
Balwada oo
kugu imaaday muslimnimo, soomaalinimo idinkugu imaaday.
weydiinayaa, bal ii kaadiya. Qolka waxaan ku saaranahay Sahra iyo Queen iyo aniga iyo Golden Boy iyo Queen Man iyo Classic iyo Sero.
Xanuun ma rabi iyo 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 maxaa la dhahaa iyo caay ma rabi abbaay.
Ii dhegeyso, ii kaadi. Classic iyo Sero iyo Queen iyo Gold Boy iyo Queen iyo Sara.
Walaaltinimo iyo nasteexo.
Innaga iyo dadka muxsiniinta ah ee khayrka jecel, yani qof muslima sheeganaya oo waa baahanahay yiri, waxayna kala qof gaal ahba hataa inaad caawiso diinteenu inoo banaysay. Bal inagu aanu aragtideena dhiibanay, isaga tiisu haynoo dameeyey. Ninka halka aragti ahaan leh bulshada Soomaaliyeed ha laga gudbiyo, caawinaad baan rabaa. Qof walba bal codkiisa ha hadlee, maxay idinla muuqataa?
Aniga hal mar ma hadli karaa?
Ha hadal, maanta oo dhan raggaaba haystay. Gabdhaha la siiyo.
Ane maxaa la dhahaa, aniga aboowe waxaan leeyahay aboowe, qof bilaadan been maskaa sheegayo kuma dhahayo wiilka diintu ka baxay. Aboowe, marka hadalka diinta aa ka bixiysa oo lagaa sheegayo, maskaxdaada maankaaga moo joogay ama extra balwadaa leedahay oo like oo ku bedelaya adiga dhan oo diintaada kaa saaraya aboowe, because haddaad diinta ka baxda qof ku caawinaysa ma lahan.
Weyn abaaye dhegeyso.
Ilaahayna waa ogtahay qof muslimo ku dhashtaa tahay, hooyo aabbaa ku dhaleen, muslimna lagugu dhalay, inaad diinta gaajo uga baxdid maaha.
Amal fiyooro soo dirsaa oo arkayna Amal.
Ma fahamta aboowe? Diinta haddaa gaajo u dhimanaysa xataa diinta inaad ka baxdid maaha, inaad dhimatadaa lagu qaatay diinta ku dhalata
Yes.
Sax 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 sax.
aboowe, ma fahamtay? Diinta waxaa ku dhalata waaye waxaasan walaa wax laga qaracmo waaye oo hadda wiilka kaa sheegayo and like I don't know how I feel like.
Amal soo qabso.
Queen abaaye, aada iyo aada u mahadsan tahay. Aniga horta qof muslim ma ahay, diinta islaamka ku dhashay, ilaahay aaminsan, waxdiyadiisa aaminsan, ilaah kaloo lala caabudo inuusan adduunka jirin, Nabi Maxamed aaminsan, ambiyada ilaahay soo wada diroo dhan wada aaminsan. Weligay aniga diin maskaxdeedana ma kusoo dhicin, afkayga inaan ka dhaho iska daayay.
Maxaa marka Cabdallo adigoo magaca Maxamed iyo Xuseen iyo Abubakar iyo la bixi kara Joseph Don u qaado?
Aad
Abu waxaa u qaatay yacni inaa Soomaali la ii maleynin. Adiga laba isbuuc fiidiyoyadeeda barafida ku jireen.
Adaanu taa baasha hadda halkaa marayso caadan uga haray. Ooy, Soomaali lay malayn, Soomaali waxaa ka rabtaa.
Okay.
Yani dad faamilkayga faamilkayga ah oo faamil ka tirsan abu isoo ataagareynayeen.
Step by step, ii kaadi, hal erey baan leeyahay markaa. Hal erey baan leeyahay. Cabdallah, Cabdallah, aniga hal mid waan ku arkay niyo in lagu caawiyana waan jeclahay. Wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro aad tahay, ma garatay, oo 20 jira. In adeero horta waxaa fiican qofka markuu wax sheegayo run. Horta Soomaali boqolaalan kun oo dollar, boqolaalan ii sheegay masaakiinta caawiso oo halkan muxsiniina jooga, ma garatay? Hal habeen baa loogu aruuriyaa, lagu caawiyaa. Adiga laakiin horta waxaa lagugu arkay kow isdabamar badan, kala hadal badan iyo diintooda wax ka sheegta, ma garatay?
Aad.
Iyo magaca wato iyo familkan way raadsanayeen oo dhow yaabala yaabanaa.
Ha, iyo mid aad iga dhaadhicinayso familkayga dhan baa igu dhacay.
Familka muxuu ka haleeyey? Matuug baa.
Walaal, wax macquula sheeg, familkaaga been ha ka sheegin.
Familkii oo dhan ay dhibaateynayo qofku dhahoy familka waayo uu dhibaateynayo aan taasaa rabaa inaan fahmo.
Ha, waay, maxaa lagaa rabaa?
Amalay waa ku soo saara abay, waa saaran tahay Amal.
Maxaa marka in adeero hal mid samee, runta noo sheeg caawa, runta noo sheeg, waxaad aaminsan tahay noo sheeg, kadib baan diyaar kuna inaan ku caawino,
Storiga storiga noo sheeg aboowe familka.
Qof been sheegaya waa ujeeda
laakiin inta ka horreysa
Abu
story ha ka raadinina. Famil dhan oo dhammaystiran hal qof oo ku wanaajiyey laga waayna macquul ma ahan. Waalidiinteedu way dhinteen, habraryaal iyo eedayaal haastaa. Macquul ma hal qof haddii ku xun yahay kullina wada xun yihiin. Wiilkan waa ehelkiisa u dhibaateynaya, maxaa loo bursanaya?
Sax, waa run.
Muxuu haleeyey? Muxuu ka haleeyey ehelkiisa? Maxay u rabaan u raadsanaya u dhibaateynayaan? Waay misweydiinaysin miya idinka? Qof wanaagsan Ubadka oo waalid, ubadka walaalkaaga kaaga dhinta dunida korkeeda maku dhibaateynaysid?
Waa run.
Yaa rasuulallah, yaa xabiiballah, aqli haddaa leedihiin Soomaalidiina, waxaa caawinaan leh haddaa rabtiin gooni waayo caawinaad dadka idinkaga baahan si saxan wax u caawiya. Waxaa arkaysin ha iska indha tirina. Wiilkan familkiisa dhan oo waalidkiisa oo walaalihiisa aga dhinteen, hooyadiis iyo aabihiisa ka dhinteen, waa habaryar iyo eeda iyo adeer iyo abti. Macquul miyaa habaryar inay wanaajin weyso eeda hadday xumaysay? Macquul miyaa adeer inay wanaajin waayo abti hadduu xumeeyey? Dadkii ehelkeyga dhan ay xumeynayaan dartooda magaca u bedeshtay, magac gaaleed aan u baxsaday, asoo diintii caanaya markhaati lagu haayo meeshii. Hadalladiisa dhan ay isdabdhaafsan yihiin. Qofka beenta sheegaya, qofta runta sheegaya, xataa ma kala taqaanidiin idinka. Wiilkan 100% hadalkoo sheegay dhan waa been, hal run ee kama jiro.